Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a mas-uul sare oo ka tirsan maamulka gobolka Gedo oo lagu toogtay magaalada Garbahaarey iyo xaalad adag oo halkaasi ka taagan, iyadoo weliba ay sii taagneyd xaaladii adkeyd ee u dhexaysay ciidamada gobolka Gedo iyo weliba sidoo kaleeto ciidamada Itoobiyaanka ee halkaasi ku sugan, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen dilkii Allah u naxariistay taliya Bakaal Kooke. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa wajahaya cadaadiskii ugu xooganaa abid, kadib markii beesha caalamka iyo weliba dowladda federaalk Soomaaliya ay usoo wakiisheen gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe inuu halkaasi ka bilaabo dhaqdhaqaaq ka dhan Cabdicasiis Laftagareen, waxaana gudoomiyuhu u bilaabay kulamo uu la yeelanaya dhammaanba xubnaha mucaaradka. Dhanka kaleeto waxa uu gudoomiyuhu ku baaqay shir deg dega kaasi oo lagu heshiisiinayo xubnaha mucaaradka iyo weliba Cabdicasiis Laftagareen. Haddaba maxaa ka socda magaalada Baydhabo? Wararkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa. Dowladda federaalk Soomaaliya oo kordhisay xoogaga qarsoon ee markaasi lagu daadinayo goobaha amnigooda laga cabsida qabo, iyadoo weliba ay jiraan digniino xoogan oo la xidhiidha in ururka Al-Shabaab ay weeraro ka fulin karaan gudaha magaalada Muqdisho. Xoogaga qarsoon ee sirdoonka wadanka Soomaaliya ee dharcadka ayaana lagu daadiyey goob kasta iyo weliba waddo kastaoo soo gasha magaalada Muqdisho, taasi oo lagu oga leeyahay inay gebi ahaanba ka hortagaan falalka argagixiso ee markaasi ay fulin karaan kooxaha argagixisada. Kadib baadhitaan dheer oo lagu sameynayay dhammaanba shaqaalaha ka howlgala madaxtooyada qaranka Soomaaliya iyo dhammaanba waaxaha kala duwan ee markaasi xafiisyada dowladda kuwooda ugu muhiimsan, ayaa gebi ahaanba 170 ka mid a shaqaalaha ka howlgala madaxtooyada saaka ooda laga qaaday, iyadoo arrintaasi looga goleeyahay in madaxweynaha codsi ka imaaday uu jira, kaasi oo la xidhiidha inuu gebi ahaanba isku haleyn karin shaqaalaha ka shaqaynaya madaxtooyada qaranka Soomaaliya. Kadib weerarkii Villa Rose waxaa isa soo tarayo cabsida iyo weliba xaaladda amni ee markaasi kusoo kordhaysa dhammaanba xarumaha dalka looga arrimiyo, iyadoo weliba ballanqaadkii hore ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu ahaa inuusan wax shaqaalaha eryi doonin, halka uu shaqaalayn doono kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwaasi oo shaqo la-aan ku ah wadanka gudihiisa. Maxaa ka soo kordhay booqashadii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegey degmada Aadan Yabaal iyo ballanqaadkii yaabka lahaa ee uu gudbiyey dadka ku dhaqan degmadaasi? Qodobadaasi iyo daawadayaal kuwo kaloo faahfaahsan ayaan halkan idinkula wadaagi doonaaye. Haddii ay tahay markaadii kuugu horreysay barnaamijkan aad soo gaadho halkan, sii sheergare barnaamijka oo gaadhsiya asxaabtaada kale. Hore haddaad noola joogtayna waad ku mahadsan tahay daawashadaada, halka ka sii wad. Aynu ku bilownay daawadayaal, dilalka qorshaysan iyo weliba weerarada lagu qaadayo mas-uuliyiinta ugu sarreeya gobolka Gedo ayaa gebi ahaanba kusoo badanaya gobolkaasi, iyadoo aan ogeyn isbuucii lasoo dhaafay in la dilay taliya Bakaal Koke, kaasi oo kusii jeeday magaalada Dolow, halkaasi oo gaadhigiisa loogu xidhay qarax, islamarkaana gebi ahaanba uu ku dhintay asaga iyo weliba ilaaladiisa. Faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxayso dil qorshaysan oo xalay koox hubaysan ay u geysteen ama ay ka geysteenba degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Dilka oo ay fuliyeen rag ku hubaysnaa bustoolad ayaa waxaa loo geystay guddoomiye waaxeed ka tirsan maamulka degmadaasi. Waxaa dhanka kaleeto iyadana weerar lagu qaaday mid ka mid a mas-uul sare oo ka tirsan maamulka gobolka Gedo, walow gebi ahaanba aysan jirin wax soo gaadhay mas-uulkaasi, laakiin waxaa la dilay guddoomiye waaxeed markaasi lagu magacaabi jiray Maxamed Sheekh, kaasi oo looga yaqaanay aada geyiga maamulka gobolka Gedo. Si kastaba, dilalka qorshaysan iyo weerarada lagu qaaday ee mas-uuliyiinta gobolka Gedo ayaana gebi ahaanba isa soo tarayo, iyadoo weliba mas-uulkani uu caan ku ahaa ka hadlidda qadiyadda gobolka Gedo iyo weliba sidoo kale difaacidda dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Garbahare iyo guud ahaanba gobolka Gedo. Siyaasiyiinta iyo weliba waxgaradka gobolkaasi Gedo ayaa cambaareeyey weerarada qorshaysan ay fulinayaan dableyda aan haybtooda la garanayn, iyadoo gebi ahaanba weeraradii ugu dambeeyey lagu dilay mas-uuliyiinta gobolkaasi kasoo jeeda ay gebi ahaanba gaashaanka u darneen ururka Al-Shabaab oo ay sheegeen inaysan ayagu ka dambeyn. Waxaana halkaasi ka muuqata inay jirto dayac amni iyo weliba isku tuurtuur xagga amniga oo ka taagan gobolkaasi Gedo, waxaana mas-uuliyiintu aad moodaa inay la kala safan yihiin saddex quwadood oo ku dagaalamaysa gobolkaasi Gedo, kuwaasi oo kale ah maamulka Jubbaland, dowladda federaalka iyo weliba sidoo kaleeto sirdoonka wadanka Itoobiya oo ayagu beegsi ku bilaabay mas-uuliyiinta ugu sarreysa gobolkaasi Gedo. Walow shacabka iyo weliba waxgaradku ay si weyn u dhaliilsan yihiin ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan gobolkaasi Gedo, kuwaasi oo beegsi ballaadhan ee ku haya dhammaanba waxgaradka iyo dadka inta badan dhaliilsan xaaladaha ciidamada Itoobiyaanku ay ka wadaan guud ahaan gobolkaasi Gedo. Si kastaba, xaaladan akiran iyo weliba toogashadan loo geystay mas-uulkan ayaad moodaa inay xaaladda uga sii dari doonto, iyadoo weliba ay jiraan saraakiil iyo weliba mas-uuliyiin sare.
Oo ayagu arrimahaasi khalkhal amniga ee ka jira gobolka Gedo u saarinayo ciidamada Itoobiyaanka, waxayna u muuqataa in xaaladdu ay markaasi tahay mid kasii dari karta xilli kasta. Maamulka Koonfur Galbeed ee madaxweynaha ka yahay Cabdicasiis Lafta Gareenna waxaa ka taagan xaalado adag kadib markii gudoomiyaha Golaha Shacabka uu ka degay shalay galabnimo magaalada ee Baydhabo, halkaasi oo kulamo uu kula qaatay mas-uuliyiin uu ka mid yahay Cabdicasiis Laftagareen iyo qaar ka mida mucaaradka, kuwaasi oo guddoomiyaha la sheegay in ay u soo xil saareen beesha caalamka iyo weliba dowladda federaalka sidii uu maamulka Koonfur Galbeed gebi ahaanba ugu minjaxaamin lahaa ama markaasi xilka uga qaadi lahaa Cabdicasiis Laftagareen. Walow dhanka kalena ay socoto wadahadallo la sheegay inay dhex mari doonaan siyaasiyiinta ka aragtida duwan maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba Cabdicasiis laftirkiisu asagu markaasi wado taageero uu ka raadsanaya shacabka iyo weliba duulaan uu ku qaaday ururka argagixisada Al-Shabaab. Dhanka kalena waxaa la sheegay in Cabdicasiis Laftagareen dhowr maroo hore siyaasiyiin ka aragti duwan uu uga celiyay garoonka magaalada Baydhabo. Dhanka kale waxaa cadaadis xoogan ee wado dowladda federaalka iyo weliba diblomaasiyiinta shisheeye ee dalka ee ka howlgala madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, ayayna ku cadaadinayaan inuu si dhab ah u taageero baaqa markaasi gudoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe markaasi uu ka wado guud ahaanba gobolada Koonfur Galbeed, baaqan oo ah dib u heshiisiin dhab ah oo markaasi laga gaadho siyaasadda cakiran ee ka taagan maamulka Koonfur Galbeed. Baaqan ayaa waxa uu daba joogaa cadho xoogan oo ka dhalatay muddo kordhin ay baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ay u sameeyeen Cabdicasiis Laftagareen oo muddoxileedkiisu ay ku eg tahay 19-ka bishan Disembar 2022-da, ayaana lagu waday inay doorasho daah furan ay ka dhacdo maamulka Koonfur Galbeed. Si kastaba, gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaana isla gartay in Cabdicasiis Laftagareen loo daayo inta uu ka dhammaysanayo muddoxileedka ay markaasi u kordhiyeen baarlamaankiisa, waxaana gebi ahaanba arrintaasi kasoo horjeedo siyaasiyiin awood sare ku leh dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ka mid yahay Sheekh Mukhtaar Robow Abumansuur oo horey xilkani ugu tartamay, walow dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ciidamada Itoobiyaanka ku sugan magaalada Baydhabo ay kasoo afduubeen magaalada Baydhabo, islamarkaana lagu xidhay magaalada ee Muqdisho, halkaasi oo muddo 4 sano ah uu ku jiray xukun adag oo markaasi ay saartay dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si kastaba, xaaladan adag ee ka taagan maamulka Koonfur Galbeed ayaa ku soo aadayso xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka isla afgarteen in muddoxileedka loo kordhiyo madaxweyne kasta oo maamul goboleed oo haatan muddoxileedkiisu u dhammaanin, arrintana loo ogol lahaa in dowladda federaalk Soomaaliya ay jaanis u hesho doorashada guud ee dalka Soomaaliya, iyadoo maamul mudaxileedka maamul goboleedyada dalka dhammaantood laga dhigayo mid isku mida, islamarkaana la rabo in dowladdu ay jaanis u hesho 2 sano oo markaasi maamul goboleedyada dalka iyo weliba dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wada shaqeeyaan doorashada guud ee dalka Soomaaliya. Si kastaba, xaaladahan adag ee markaasi ay wadaan maamulada qaar, afar maamul goboleed oo ka mid yahay maamulka Cabdicasiis Laftagareen, ayaana gebi ahaanba wado ololo ka dhan ah arrintaasi oo la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu rabo in muddoxileedkiisa uu ku kordhisto 2 sano, maadaama maamul goboleedyada dalka uu rabo inuu gebi ahaanba laba laba sano oo bilaasha markaasi ay xukunkooda ku darsadaan. Afar maamul goboleed ayaana lagu wadaa in shirkooda uu ka dhaco magaalada Baydhabo, walow warar qaarna ay sheegayaan in shirkani loo bedelay wadanka dibadiisa. Guud ahaan xaaladda cakiran ee maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba dilalka toogashada ee ka dhacayo maamulka gobolka Gedo ayadana qeybaha dambe ee wararkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa. Dhinaca kalena, wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa sii wado dadaalo markaasi ay ku xaqiijinayso ammaanka magaalada Muqdisho kadib weerarkii 27-dii bisha Nofembar ay dabley hubaysan oo Al-Shabaab ka tirsan ay u geysteen Hotel Villa Rose oo ku dhow ama ku yaalaba xayndaabka madaxtooyada qaranka. Wasaaradda ayaa toddobaadkii hore ee soo dhigtay qorshe lagu baarayo xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya marka ay tegayaan xarunta Villa Hargeysa oo ku dhex taala aqalka madaxtooyada wadanka. Wasaaradda ayaa sidoo kaleeto kordhisay tirada dharcadka ee markaasi ee baadhaya xildhibaanada marka ay soo geliyaan xarunta Villa Hargeysa ee markaasi looga arrimiyo wadanka Soomaaliya, iyo weliba sidoo kaleeto xarumaha dowladda markaasi shaqaalaha laftirkooda baadhitaan dheeraada ku sameynaya. Dharcadan ayaana gebi ahaanba lagu daadiyey 17-da degmo ee ka kooban yahay gobolka Banaadir inta badan, waxaana la Dhar Cadan oo markaasi aan la aqoonsan karin, iyadoo weliba ciidamada sirdoonka qaranka NISA, kuwa Duufaan iyo weliba kuwa aan markaasi ayagu dhar cad oo ku hubaysan biskoolado iyo weliba qalab la sheegay in wadanka Israa'iil uu keenay wadankeena Soomaaliya, in gebi ahaanba lagu xaqiijinayo amniga magaalada. Waxaa dhanka kaleeto aan ogeyn in baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay iyaguna ka cabanayeen baaritaan dheeraada oo ay sameynayaan hay'adaha amniga, taasi oo gebi ahaanba loogu talagelin in xildhibaanka la marsiiyo. Si kastaba amniga ayaadna moodaa in oo faraha kasii baxaya, iyadoo weliba baadhitaano dheeraada ay wadaan dhammaanba hay'adaha amniga qaranka. Si kastaba ciidamadan xooga gaarka ah ee markaasi lagu daadiyey dhammaanba wadooyinka soo gala magaalada Muqdisho, kuwa markaasi gala madaxtooyada, xarumaha dowladda, ayaana ee la sheegay in ay wax ka bedeli doonto, waana qorshe istaraatiiji adag ah oo markaasi ay qaadatay wasaaradda amniga ee arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya. Si kastaba kadib baaritaan dheeraad ah oo markaasi lagu hayey shaqaalaha dowladda ee madaxtooyada wadanka Soomaaliya iyo weliba kuwa xafiiska ra-iisul wasaaraha, ayaa gebi ahaanba waxaa soo baxday in shaqa joojin lagu sameeyey 171 ka mid ah shaqaalaha ka howlgala madaxtooyada qaranka Soomaaliya, kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu codsaday in dhammaanba dadkaasi la kala diro, maadaama uusan isku haleyn karin amnigooda iyo weliba sidoo kaleeto xaaladii adkayd ee ka taagnayd gudaha ee madaxtooyada qarankana ay oga sii dari karto. Madaxweynaha ayaa amray in dhammaanba dadkaasi shaqa joojin lagu sameeyo inta uu ka maqan yahay wadanka, waana arrin markaasi kasoo baxday madaxtooyada qaranka Soomaaliya. Shaqaalahan gebi ahaantood ma lagu helin wax la xidhiidha inay ka tirsan yihiin ururka argagixisada Al-Shabaab, laakiin waxaa muuqata in madaxtooyada markaasi ay diyaarsanayso rag markaasi ee u dhow ama kasoo jeeda faamilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo gebi ahaanba la rabo in lagu bedelo shaqaalaha ka howlgala madaxtooyada qaranka. Dhanka kale waxaa iyadana sidaasi si lamid ah la sheegay in shaqa joojin lagu sameyn doono shaqaalaha ka howlgala xafiiska ra-iisul wasaaraha laftirkiisa, oo iyaguna aan ogeyn inay tahay goobaha inta badan laga soo abaabulo ama markaasi laga bixiya kaararka ururka Al-Shabaab ay adeegsadaan. Waa sida lagu sheegay warbixin laga helay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Si kastaba xaaladahan adag iyo amni daradan kusoo badanayso magaalada Muqdisho ayaa gebi ahaanba meesha ka saarayso ballanqaadyo horey uu u fuliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya xilligii uu ku guuleystay xilka madaxtinimada, waxaana uu ahaa ballanqaadkaasi inuusan wax shaqaale ah kala diri doonin, halka uu sheegay inuu shaqaalaysiin doono kumanaan shaqaale Soomaaliyeed dhalinyaro ah, kuwaasi oo wadanka shaqala-aan ku ah. Waxaana ognahay in madaxweynaha iyo weliba Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya guud ahaanba 5-tii sane ee lasoo dhaafay shaqaale aada u tiro badan, kuwaasi oo laga soo tarxiilay wadanka dibaddiisa ama markaasi ku dhibanaaba gudaha wadanka, loo sameeyey fursad shaqa abuura. Laakiin waxaad moodaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu inay gebi ahaanba arrintaasi ka weji dadbayso, waana arrinta keentay in weerarada iyo weliba sidoo kaleeto kooxaha argagixisada ay dhalinyaradu markaasi ay u doontaan shaqo, taasi oo iyadana sababi karto in xaaladda amni ee dalka Soomaaliya ay gebi ahaanba kasii darto. Guud ahaan daawadayaal, qodobadaasi ayaana warkeena u dambeeyey, waxaana eegi doonaa qodobada markaasi la xidhiidha toogashada sida tooska uga bilaabatay magaalada ee Garbahaarey iyo guud ahaanba gobolka Gedo, xaaladda cakaran ee ka taagan magaalada Baydhabo, amniga magaalada Muqdisho iyo saraakiishan dharcada ee lagu daadiyey goobaha aadka u tirada badan ee ka tirsan maamulka ee gobolka Banaadir. Guud ahaan qodobadaasi iyo waxyaabaha kasoo kordhana qaybaha dambe wararkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo kulanti dambena waxaa inaga tegayaa sidaas iyo ammaane Allah.